Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halka aad nagala socotaan waa Mashiish Media. Fadlan subscribe, adigu wax kuuma dhibaysa, annagana waxaan ka helaynaa dhiirigelin, insha Allah. Qisadani waxaa nooga qiseeyey Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhaahday: dadkii idinka horreeyey waxaa ku jiray nin aad iyo aad u dhib badan, had iyo jeer dagaal ku jiro, dadkana laayo, maalayacnina uu ku leyn jiray dadka. Ayagoo dembi ka galin waa uu dilayay, ayagoo dembi yariis ah aan dil mutaysanna waa uu dili jiray. In muddo ah ayuu dadkaas leynayay, magaalooyinku kula kulmay oo ku dilay, kuwa duurka iska joogay oo dilay, kuwa beerahoodii dhaqanayay oo dilay, hooyooyinka ha dhihin, waayeelo ha dhihin, carruur ha dhihin, intaba waa uu leyn jiray. Dadkii uu leynayay ayaa tiradii waxa ay gaareen dad gaarayo 99 qof ayuu si live ah u dilay, ayagoo waxba aysan ka galabsan. Intaas markuu ku jiray ayaa waxaa dhacday markii uu habeenada seexdaba in uu la kulmo qarow zaa'id ah. Qarowgaas oo harsiga iyo hooyadba u diiday, habeen kastana diyaar la ah. Waxa uu ku riyoodaa had iyo jeer dadkii uu leyn jiray, dadkii oo maalayacni uu ku leyn jiray, ayagoo wareysanayo, weydiinaya maxaa inoo dishay. Markuu soo kacaba mid hor leh ayuu ku riyoodaa. Mid waayeel ayuu ku riyoonayaa, dhahayo: anigu waayeel ayaan ahay, maxaad ii dishay? Dadna aniga abidkay ma dilin, waxna kaama hadlaynin. Hooyo socto oo u imaanayso, maxaa aniga nafteyda iigu aqoonsatay? Carruur ayaan korsanayay, carruurtayda oo ii baahan ayaad iga kaxaysay, maxaan kaa halleeyay, maxaad igu dishay? Midka dhallinyarada ee u socdo ii imaanayo, warniyow aniga adduunyada haddii kow ii ahayd, weli reer ma yeelan, carruur ayaan iska ahaa, maxaa ii dishay, maxaan kaa halleeyay? Gabadha ka dacwoonayso, maxaa ii dishay, maxaan halleeyay? Wiilka dhahayo, maxaan kaa halleeyay? Waxay iska noqotay qarowgiisii mid iska socoto oo waayeelada, carruurada, ardayda kulli waxa ay weydiinayaan maxaan kaa halleeyay oo ii dishay, maxaan kalabsaday? Waxa uu soo kacay habeen kasta asoo qaylinayo oo iska kaydaaya, iska kaydaaya, iska kaydaayo, dhawaaqiisa bannaanka laga maqlayo ayuu hurdada ka soo kacaa. Qarowgiina waxay ku noqotay wax joogto ah oo aad iyo aad u rafaadsaday oo ku dhibtooday ayay noqotay. Markii intaasoo dhibaataha maray ayuu markii dambe isweydiiyey, dadkani su-aashooda horta hore wax jawaab ah ma u heli karaa? Maxaan u dilay? Maxay iga halleeyeen? Maxaan ka faa'iidayay? Dad unbaa iska laayay, anigoo aan u haysan wax marmarsiyo ah iyo wax sabab ah. Wallaahi wax ay sheegayaan waa runtooda, su-aashoodana wax jawaab uma heli karo. Aad iyo aad ayuu u fakeray waxa uu samayn lahaa iyo meeshuu wax ka bilaabi lahaa. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu go'aan qaatay inuu u tago nin wadaad ahaa oo magaaladooda deganaa. Ninkii ayuu u imaaday oo wuxuu weydiiyey, niyahow dhibkaas ayaa i haysto, maxaan sameeyaa, xaggeesa wax ka bilaabaa? Ninkiina wuxuu kula taliyey inuu toobad keeno, Ilaahiisa u toobad keeno, halkaasna uu raadsado toobadiisa. Kadib waxa uu yidhaahday, niyahow xaggee aan ka helayaa ninka shiikha ah aan toobadayda weydiinayo? Ninkiina waxa uu ku yidhaahday, niyahow bax, ninkaas u tag oo wadaadka ah, weydii, waxaa dhahdaa dhibkaas ayaan geysaday, in aan Ilaahay u toobad keenaan rabaa, toobadda ma ii furan tahay? Haddaan toobad keenana maxaan sameynayaa? Kadib waa yahay ayuu yidhaahday. Waxa uuna aaday ninkii wadaadka ahaa ee loo tilmaamay. Ninkii wadaadka hadduu imaaday, wuu salaamay, isagana salaantii oo ka qaaday. Kadib waxa uu u sheegay Waxa uu ugu socdo ayuu sheegay, oo waxa uu yidhaahday: "Niyahow, aniga waxaan ahaa nin dagaal badan, waxaan ahaa nin aad iyo aad u dhib badan, waxaan laayay, gacantayda ku dhintay 99 qof ayaa ku dhintay. Kadibna haddana waxaan doonayaa in aan Ilaahay u toobad keeno, maxaan sameeyaa?" Wadaadkii wuxuu ku jawaabay: "Niyahow, wax toobad ah oo ku furan aad leedahay ma jiro, ciqaabta Allah unbaa meel ku taalo," ayuu yidhaahday. Ninkii toobadkeenka ahaa arrintii aad iyo aad ayuu uga xarooday, waa uu nacay markii la yidhahdo wax toobad ma lihid. Waxa uu ku yidhaahday: "Mar haddii aanan toobad lahayn, maxay 99 u taagnaanayaa? Waa inaan xiraa 100-ka aan xiraa." Kadibna waxa uu dilay wadaadkii oo tiradii ayuu wuxuu uga dhigay 100. Aad iyo aad ayuu u naxay markii haddana ninka kale oo 100-ka kaga dhigay oo dilay. Markaas kadib ma uusan quusan, waa intaas ood raxmadda Ilaahay heshida. Waa uu baxay, waxa uu raadiyey sheikh kale ee magaalada loogu sheegay. Shiikhii ayuu salaamay, waana uu la kulmay. Shiikhiina waa uu soo dhoweeyey. Kadibna waxa uu weydiiyey waxa uu u socday. Ninkii toobadda keenka ahaa ee dadka badan laayayna shiikhii ayuu u sheegay oo wuxuu yidhaahday: "Shiikhow, aniga waxaan dilay 100 qofood ayaan dilay, ee ma leeyahay toobad oo Ilaahay miga toobad aqbalayaa?" Shiikhiina waxa uu ku yidhaahday: "Haa, Ilaahay toobaddiisa way u furan tahay. Qof kastana oo Ilaahay u toobad keena, toobad wanaagsanna la imaado, Ilaahay toobadda wuu ka aqbalaa. Laakiin adiga waxaa lagaa rabaa magaaladan aad dembiyada badan ku geli jirtay in aad isaga tagtid oo magaalo kale aad aadid, meeshaan isaga haajirtid oo Ilaahay dartiis meeshaan aad ugu hijrootid, meel kale lagaa aqoon aad tagtid, halkaasna Ilaahay aad ku caabudid, dembi kalene aadan dib dambe u gelin ood iska ilaalisaa." Ninkiina waxa uu yidhaahday: "Haddiiba Ilaahay toobadda iga aqbalayo, waan sameynayaa wax walba oo Ilaahay aan ugu dhowaanayo, aan ugu toobadkeenayo." Kadibna shiikhii wuu u duceeyey oo wuxuu yidhaahday: "Xaqa Allah ku waafajiyo, waxaad u egtahay qof Ilaahay kheyr la doonay." Kadibna ninkii waxa uu sameeyey, maba uusan daahin, ee waxa uu xirxirtay fardihiisii ayuu xirxirtay. Kadibna waxa uu u ambabaxay in uu magaaladii ka safro, magaalo kale oo magaaladan ka fogna u aado, midaasna uu iska dego. Muddo ayuu sii socday. Waxa uu sii socdo oo Ilaahay baryo oo tuugo, waxaa la gaaray meel dhexe ayaa la gaaray. Kadib ninkiina Alla barigiisii ayuu iska galay, asagoo iska tukanayo oo meel dhexe fardihiisii faraskiisii u joogto oo Ilaahay baryayo, aadna Ilaahay u baryayo oo Ilaahay iga toobad aqbal dhahayo, ayaa waxaa u imaaday malagii. Kadibna waxaa laga qaaday nafsadii ayaa laga qaaday. Markii uu dhintay ayaa waxaa u imaaday malaa'igtii cadaabta iyo malaa'igtii raxmada. Kuwii cadaabta waxay dhaheen: "Ninkan adduunyada waa fasahaadiya, dhib badan ayuu geeyey, minankiisana cadaabta waaye." Qoladii kalena oo malaa'igtii kalena raxmaddana waxay dhaheen: "Addoonkan Ilaahay waa u toobad keenay, toobad wanaagsan ayuu la imaaday, halkaas ayuu leeyahay inuu Ilaahay naxariistiisa ayaa u sugnaatay." Kadib waxaa loo soo diray malag asoo suurad kale ugu yimaaday. Waxa uu ku yidhaahday: "Ninkani dhulka uu ka soo baxay iyo dhulka u socday hadba miisaama oo cabira, tii ay u badato ayuu ninkan ahaanayaa. Haddii uu tii u socotay oo u dhowaaday, Ilaahay raxmaddiisa ayuu ninkan haleelay." Sidaas ayuuna Ilaahay ugu naxariistay. Kadibna markii ay cabireen oo labadii dhul isku fiiriyey, waxaa soo dhowaatay midii oo u socday ayaa u soo dhowaaday. Kadibna ninkiina sidii ayaa malaa'igtii raxmada ku qaadatay oo ah ku noqday nin ehlu janno ah, Ilaahayna toobadiisa uu ka aqbalay. Qisadani maxaanu ka fahmaynaa? Qisadani waxaan ka fahmaynaa oon ka qaadanaynaa inaan marnaba aan laga quusan raxmadda Ilaahay. Dembi kastoo aad gasho, Ilaahay waa dembi dhaafo, dembigana wuu ku dhaafayaa, raxmaddiisana waad helaysaa. Adiga un Allahaaga ha ka quusan. Ilaahay waxa uu yidhaahday, aniga addoonkayga agtiisa ayaan ahaaday. Ilaahay haddii aad ka malaysid inuu kuu naxariisanayo, waxaad helaysaa naxariistiisa ayaad helaysaa, raxmaddiisa ayaad helaysaa. Marnaba ha ka daahin toobadda Allah. Halkaasi ayay qisadeena ku eg tahay. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.